Runtii walow ay ahayd isagoo saxaafad wadan u yimaado dee anigu wareysane aan sideeda dee caadigaa isu wareysano kulan hadday tahay aan u kulan. Marka horta taa waxba dee odhan maayo guddoomiye. Horta guddoomiyihii musharaxii xisbiga UCID aad baan usoo dhaweynaya inuu xafiiskayga kusoo booqdo. Runtii guddoomiye, marka hore horta kii aad taqaano maan haye maaha, wax isbedeli ma jiraan. Qofna mar labaad lama abuuray, qofku waa qofkii un halkii aad igu taqaanay iyo sidaad igu taqaano maan ahay. Haddii aad wasaaradda igu taqaanay nin firfircoon, halkana siduu baan ku ahay. Waa Ilaahay mahadii haddaad dee markaa hore tan aad ii sheegtay iskuulku haddii waxa weye iskuulka horta dee wasaaradda waxbarashada xukunta iskuullada wasaaradda waxbarashada xukunta. Marka kulley anigu iskuulka manaan gelin, manaan arag, kamanaan bixin, laakiin dee iskuulku iskuullada ay dowlad wasaaradda waxbarashada ay xukunto ayuu ka mid yahay. Haddii dayacanaan ka jirto runtii iyagaad taladaa u sheegi doontaa oo shaqadaa leh. Annagu wixii kolley aanu waxbarashada ku kaabi karnaa dowlad hoosaan waanu ku kaabnaa. Haddayn maqasho tan shalay ka dhacday shaqaaqada rasaasna anagu maanaan ridin oo bileys ma nihin dowlad hoosaanoo rasaas maanaan ridin. Dhulkuna dee kolley dhul wuxuu nagu qoran yahay un dib guuda insha Allah oo dee saa iskuullada kale ay u yihiin. Wax anaga qoraal ahoo xafiiska ama dee magaranaysa dowladda hoose aanu ka bixinay ma jirta haba yaraatee anuga. Taasna waa taas. Kolley dee rasaastu waxay imanaysaa markay dhibaata timaado, bileyskeenu dee way adeegsaa rasaas. Stiil weli maynaan gaadhin tii cinjirka ahayd iyo tii magaranaysaa aamusnayd iyo waxaas maynaan gaadhin. Markaa runtii dadkeenna dee maaha inay muxuu la yidhahdo waxbaa la iibsaday iyo waxbaa sidan la yidhi, waa in wixii la hubiyaa horta meesha ku jirta. Iskuulka dayactir baa loo sameynaya baan anigu maqlay in dayactir dib loogu sameeyo iskuulka, loo dayactiro dadka in magaranaysaa baashii muxuu ahaa iskuulka dib loo sameeyo. Hay'ad kalaana dee ku shaqo laho, hay'addaa kale anagu ma gacan dhaafi karno, sabab aan ugu gacan dhaafnaana sharcigaygana kuma taalo, meeshana ma taalo. Laakiin haddii dee dhalinyar boob ama dagaal jirta ay timaado meesha, kolley rasaasina dee way imanaysaa oo askartii amnigaa imanaysaa. Iskabaddaa iskuulku annagay shalay toole xafiisyada rabashku nagu soo gaadhay, sabab loo soo gaadhsiiyana ma garanayo. Dadkeenu qofunbay iskaga fooloobaan, cidunbay iskaga fooloobaan. Marka ma taalo yacnihii haddii guri dee dhibaata ka jirto ka kale inay gaadho waa xaaraan wey. Laakiin dadkeenu waxaad moodaysaa markiiba ilaa madaxweynahay soconayaan isku qaadayaan mogta. Taasina waxa weye nidaam darrada dadka jirta. Maaha un dadkeena in la horkaco la yidhahdo ma garanaysaa waa laidinka gari daran yahay, waa in wax loo sheegaayo oo la dejiyaa qulubtooda oo siday wax uga hagaagsan yihiin. Haddii habeen walba wuxuu loo soo qoray, imika waxaa la isticmaalaa social media, waad arkaysaa qabiil baa xitaa lagu qoraya, waxaa la isugu qoraya cay. Waa ninkii jaamacadda ka soo baxay aqoonta laaba waxaa qoraya ee dalka u soo socday, kaasaa u baahan maskaxdiisa in la dhiso. Meel la iibiyey iyo meel laga sheekeynay waxa ka qiimo badan qofka aqoontiisa iyo garaadkiisa la soo kordhiyo. Bal eega Facebook oo akhriya waxa ku aragtaan ama la isugu soo qorayo ama lagu qorayo qof sharaf lahoo karaamo leh. Xitaa dhaqankii Soomaaliyeed aynu lahayn ama islaamka aynu haysanay ayaa ka baxay meesha. Inan baa la caaya inta lasoo dhigo Facebook lasoo dhigo wixii oo siyaasaddii lagu caayo oo lagu taas waxaas waa hooyo. Ninka caayana waa nin kule waxaa sitaa double degree ama master baa sitaa buu kuleeyahay aqoonta. Waa ninkan dalka doonaya inuu xukumo beri toole. Taa lafteeda waxay u baahan tahay garaadkii iyo maskaxdii dadka in la koriyo. Wax kale qofku ma hindisi karo, aqoontiisi iyo maskaxdiisii way hurdaa. Ina yar maskax uu leeyahay baa ku jirto ayuu adeegsanaya habeen oo dhan uu adeegsanaya weliba sidii xumayd. Wuxuu soo dhigaya kitaabkii qur-aanka cagaha lagu hayo, wuxuu leeyahay nacdale ha ku taala, kaas buu soo qora. Waa aragtay, bal haddee aqoon darrada jirtaa ku tusayaa ninka xumaantaa faafinaya kitaabka qur-aanka cagaha lasoo saaray, inta qof ay arkaysaaba dembigaa isagaa inuu ignore gareeyaabay ahayd oon waxaa ka jawaabin. Marka horta guddoomiye, aad baad mahadsantay. Xisbiyada dee u tartamaya jegada madaxweynehana waa tahay. Maalmo badanna anigu khudbadahaaga waa dhegeystay, waxaa ka mid ahay qola reer Axmed Axmed khudbaysa waxaa tihi cashuurtaa bixinina. Runtii arrinkaasi aad buu nooga fajiciyey. Manaan jeclayn inaad guddoomiye ahaan adiga kaa soo baxday in cashuurtu, waayo waanu ugu khidmaynaa muddadii iminka muddo yaroo kooban intaasoo waddaan magaalada ka hirgelinay karaankayaga iyo awoodayda. Waxaanu ku bixinay cidina lacag dibadda noogamay keenin, guryana maanaan iibin, waa cashuurta yaree dadka laga qaado ayaanu ugu khidmayn oo dee aanu silaxnay. Kolley Somaliland o dhan maalinba dee dadku dowladan wax ka qaloceen ma jirto, laakiin positiveka iyo negativeka ayaa mar walba dowladaha ama dadka shaqeynaya lagu miisaama. Haddii positifku badan yahay oo negatifku yar yahay, dee waxqabad baa jira oo horumar baa jira. Haddiise aduu haddaad timaado dowladda Haddii negatifku yani uu badan yahayna waxqabad ma jiro. Adigu haddaad timaado taa dhaliil bay yeelanaysa, laakiin dhaliishaadaa waxaa dabooli karaya positive inuu bato, yacnihii dee efficiency, effectiveness-kii. Marka kolley waxaan adduunka dhinayn ma jiro, waa tira sagaaloo ma tobnoodaa la yidhahdaa runtii. Marka sidaad wax noo weydiisay, sidii waryaha walow noo aad noo wareyso tiri balkan wax jira nooga waran, intaasaan kaaga warramaya kusoo gabagabeynaya. Aad baad maasantay gudoomiye.
Su'aal baan ku weydiinayaa: baabuurtii xashiishka qaadaysay ee dowladda hoose maxaa ugu rijiyeyseen calankii Kulmiye?
Waa su-aal wanaagsan. Horta baabuur xashiishka qaado dowladda hoose leedahay ma jirto. Waa shirkada private xashiishka qaada. Haddii ay calankooda ku rinjeeyeen, anu ma arag meel ay calankooda ku rinjeeyeen. Waxaan u malaynaya gaadiidkaasi naga madax bannaaya annaga.
Okay, waa mid labaad. Maxaa meeyarkiina magaalada waxa marka ay lacag ma horta ha bixin, ma waxaan ha bixin ay odhan doonaa, laanna waxa weeye meeyarkii Hargeysa, kii Gabiiley, kii magaranaysaa Berbera, intuba waxay la daba socdaan oo la campaign garaynayaan managers qaarkood ka yahay Musabix. Lacagta uu daba sidaana waa lacagtii annaga iyo Wadani dadkana taageer laga qaadayay. Marka hadda lacagtaa mar Muuse lagu maan odhan maalintaase, maanta horta iri meeshii horteedaan ku iri, waana iga dhadh, waa iga dhab. Mar haddaan loogu adeegin dadkii oo Muuse la daba sido, oo Muuse la daba sido weliba, haddaana imanka waxaan socdo la joojin, wax ka weyn in badan baan Soomaaliya badbaadiyey, layla badbaadin kari waaye, wax weyn baan ka samayn doonaa. Maanta waxa ka socda Somaliland, campaignkan uu Muuse sameynaya dowladdiisu, nimanka dowladda ka soo jeeda, wax loo adkaysanay maaha. Waa didhe, waa Somaliland dhimashadeedii. Somaliland dhimatana ma doonan oo nin loo baabiyo. We never accept.
Gudoomiye wuu mahadsan yahay. Maalin hore kelmadda waan ka maqlay isagoo xaflad joogale, maayarka Gabiley kamsaasa ka maayarka Hargeysa. Horta anigu Hargeysaan ka warramaya. Muuse waa nimaa tartamaysaan, anagu shaqo kuma leyn, waa ninkaa xisbiga gudoomiyaha musharax ku ah. Taasi idinkaydii taallaa wixii aad ku challenge garanaysaan wixii campaign-giina. Laakiin mid baan ku sheegay, anigu shaqaale waxaan ahay aanay u fasaxayn siyaasaddu inta badan. Waa executive secretary halka ninka jooga, political boss ma fadhiyo. Maayarku horta waa nin la doorto, haddii xisbigiisa ololeeyo cid u diidi kartaa ma jirto. Waa kow. Qodobka labaad, lacagta lagu ololeynay noqota lacagta executive secretary waxaanu approve garayno kama baxaan xafiiska. Haddii aad soo hesho jeeg Muuse loogu ololeeyey ama xisbiga Kulmiye loogu ololeeyey oo aanu seexnay.
Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay.
Dembiga koowaad aniga.
Anaa kuu sheegay, dantii guud baa la iibinaya. Beertii kasta la iibiya, 30% baa laga dhacdaa, 30% baa loo cash garaynaya oo iskuulood dan guudna waa lagu qaaday kowdhi. Marka waxa weeye, anagu meeyar campaign gareeya adduunka laguma arag. Meeyarku markuu doonaya inuu campaign gareeyo waa marka uu diyaar u yahay in lasoo doorto. Markaa waa waqtiga ka dhaca meerada iyo xildhibaan iyo wakiilada, iyagoo markaa la siman qofkii ay la ordiyeen oo xil haynin. Wasiirkuna caynkaas ayaa dhacday, adduunka waa caynkaas. Laakiin meel uu meeyer nin uu la madaxweyne berber ordiyo, bal waxbaad baratay, bal ka soo eg ka helmaysa adduunka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guddoomiyuhu kolley waxaad moodaa inaad halkan sidii Cabdilaahi Xaajiyo qoladii olay ku horeysay aan isku noqonay maanta. Meerka horta horaan u sheegay, xisbigu ka soo baxay inuu ololey wax u diidi karaa, sharci u diidaya ma jiro. Waa qodob.
Xagee ku taala?
Taantida ma hayaanu qodob Qodob diidaya ma hayo.
Qodob waxuu ku yahay. Waxa qodob wuxuu diidaya, meeyarku markuu doonayo inuu ololeeyo waa inuu dhame, waa inuu ka baxa.
Gudoomiye, aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Markii la dooranaya xisbi baa loogu ololeeyey, xisbigu ka soo baxay. Waxay la tahay maantana sharcigeena, anigu inkastoon sharci yaqaan ahayn, haddii uu diidayo saan qabaan, hadduu diidayo baarlamaankaa sheegi doonaa. Taas waa qodob. Ta lacagta lagu ololinayo danta guud, horta halkan wax aan saxeexayga ku bixin oo aan soo marin ma baxaan.
Haddaba daafici adu intaa.
Ma jirto dhul danguuda, dhegeyso, ma jirto dhul danguuda iyo lacag dawladdu leedahay oonu xisbina ugu deeqnaa haba yaraatee. Waxaanu dadka ka qaadno ummadaan ugu shaqaynaa, nobody else.
Habli aad ugu dhaqso.